أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lqasas. Suurat Lqasas waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 88 aayadood wey. Suuraddan in badan waxay ka waramaysaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo dacwadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qeybo badan oo ka mid ah ayay si mufasal ah oo suwarka kale badana aysan uga hadlin ayay uga hadlaysa. Sidoo kale cibar badan iyo aayaad fara badan oo kale ayaan ugu tegi doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daasimiim. Saddexdaa xaraf, daadaas iyo siinkaas iyo miimkaas, Allahu aclam bimuraadih. Tilka taas, suuraddan baa la ishaarayaa, aayaatulkitaabi ay aayaatun min alkitaab, aayaad Ilaahay kitaabkiisa ka mida weeye, kitaabkii almubiin ee caddaa oo xaqa caddaynayay, wax walba kala caddaynayay, isagana macnihiisuu caddaayo la fahmayo. Natlu waanu akhriyaynaa rasuulka Ilaahayow, calayka korkaaga waxaanu kugu akhriyaynaa, min nabaa'i Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam warkiisii qayb ka mid ah ayaanu kugu dul akhriyayna. Wa Fircawna, gaalkii Fircoon aha warkiisii qayb ka midaan kugu dul akhriyaynaa. Bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, run isagoo ah. Wixii kaloo cid kale ka sheegta layskuma hadlayn karo, laakiin Qur-aanku wuxuu ka sheegaa waa kalaamka Ilaahay, waa xaq, waa dhab wey. Isagoo xaq ah oo dhab ah oo run ah ayaan kaaga warramayna warkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon aha wixii dhex maray. Liqowmin, qolo ayaana macnaha ka faa'iidaysanaya oo rumaynaya xaqnimadiisa ee yu'minuun rumaynaya. Cidda aayaadka lagu dul akrinaya inay ka faa'iidaystaan oo ka faa'iidaysanaya waa dadka rumaynaya xaqii iyo aayaadkii. Warkii waaba kanba, waaba laynoo bilaabo. Inna Fircawna, gaalkii Fircoon aha, calaa wuu qooqayo, waa kibre, waa isa sarraysiiyey. Fil ardi, arlada dhexdeeda ayuu ku qooqay, ilaaba uu yidhi: anaaba ilaahaba, anaa rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Halkaasba ilaah uu gaaray, cirkaas ayuu ismariyey, waa kibrayo, waa qooqay. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa, arladii dadkii ku noolaa, shiyacan, gabaluu ka dhigay, waa kala qaybiyey, qayb walba sibuu ula tacaamulay. Yastadcifu xaal uu ahaa mid daciifsanaya oo macnaha gumaysanaya, daa'ifatan koox oo minhum dadkii ka mid ah, waa reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadkii arlada ku noolaa inuu kala qaybiyey, qabiil qabiil iyo waxyaalo kale ayuu u kala qaybiyey. Waa qaybiyo xukun. Dadka madaxda ah oo inkaarta qabaa dadka way qaybiyaan, maxaa yeele haddii loo midoobo waxay ka baqaan kursiga inay waayaan. Mar walba dadka waa inay kala qaybiyaano, waa inay kala kaxayaan. Allah wuxuu inoo sheegay dadkii intuu kala qaybiyey haddana koox ka mid ah si gaar ah inuu u gumaysan jiray, waa reer Bani Israa'iil. Yastadcifu xaal uu ahaa mid daciifsanaya oo macnaha gumaysanaya weye, si xun ula dhaqmaya, daa'ifatan koox oo minhum dadkii ka mid ah, waa reer Bani Israa'iil. Yudabixu, waa kan marka tanaa lagu sii caddeeyey, yudabixu xaal uu qowracayo abnaa'ahum wiilashooda, oo wayastaxyi uu daynayo nisaa'ahum gabdhahoodana uu daynayo oo aanu dilay. Arrintaa waxaa la yidhi nimankii munajimiinta ah oo xidiga sheegga ah ee inkaarta qabay ayaa waxay ku yidhaahdeen: xukunka waxaa kaa qaadaya wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanaya, hasho bay yidhaahdeen. Dabadeed go-aan buu qaatay wiilashii reer Bani Israa'iil oo dhan in la laayo, wiilkii dhashaba. Dad baa loo qaybiyey, isla mar kale wiil baa dhashayba waa la qowracaya. Muddo haddii sidaa lagu waday, reer Qibdi qabiilkiisba usoo dacwooday, waxay yidhaahdeen: nimankii xoogga noogu shaqayn jiray kama maarmi karno, shaqooyinkii adagoo dhan bay noo qaban jireen, saan hadday wax ku socdaan waa dhammaanaya, wiilashiina adaa qowracaya, Odayaashuna waa dhammaanayaan, sidaa waxa laga bedelo. Maalintaasuu soo saaray sanadna in la laayo wiilasha dhasha, sanadna in la daayo. Sanadkii la daynayey Nabiyullaahi Haaruun baa Ilaahay ku beegay subxaanahu wa tacaala, ayaa dhashay, isaga lama taabo. Sanadkii wiilasha la laynayana Nabiyullaahi Muusa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: yudabixu wuxuu qowracay abnaa'ahum wiilashoodii, wayastaxyii wuxuu daynayoo baaqi yeelaayey nisaa'ahum gabdhahoodii. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa sidiisaba min almufsidiin, arlada kuwa fasaadka kaga shaqeeya iyo xumaanta ayuu ah. Fasaad la sameeyo hadda kufri baa ugu weyn, waxaa ku xiga dadka in xaqdarra lagu laayo, intaba waa sameynay, wixii ka hooseeyana warkoodaba daaba. Wa nuriidu, Allah wuxuu yidhi, waxaanu doonaynay annaguna an namunna inaanu ku galladaysanno, inaanu u nicmayno cala aladiina kuwii korkoodii istudcifuu la daciifsaday, kuwii la gumaysanayey oo reer Bani Israa'iil ahaa. Annaguna waxaan rabnaa inaanu u nicmaynoho, aanu ku galladaysannoho, macnaha inaanu xorayno oo Fircoon iyo qoomkiisa laga xorayo. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa an namunna inaanu ku galladaysanno, macnaha aanu u nicmayno cala aladiina kuwii korkoodii istudcifuu la daciifsaday oo la gumaysanayey fil ardi arlada lagu gumaysanayey. Waxaan kaloo doonaynaa wanajcalahum inaanu ka yeelno kuwa mustaqbalka a'immatan hogaamiyayaal, dadku iyagu dadka xukuma oo dadka diinta iyo khayrka ku hogaamiya. Wanajcalahum sidoo kale waxaanu doonaynaa wanajcalahum inaanu ka yeelno alwaarithiin kuwa dhulka dhaxlaya, Shaam iyo Masarbaba Fircoon iyo dowladdiisa ka gadaa kuwa dhaxlaya inaanu ka dhigno, saasaan rabna. Isna wuxuu rabaa inuu laayo oo wuxuu leeyaan mid ka fikan oo xukunkiisu ilaashanaya. Ilaahayna waxbuu rabaa kale oo ah in aakhirka xukunka iyagu la wareegaan, dhulkana iyagu la wareegaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, weli wixii Ilaahay doonayey ayaa socday. Wanuriidu waxaanu kaloo doonaynaa ee wanumakina ay an numakina inaanu makanino, wanumakina inaanu makanino ayaanu doonayna lahum reer Bani Israa'iil fil ardi arlada dhexdeeda inaanu makaninoho. Tamkiinku waxa weeye arladii iyagu inay xukumaan, inay dowlad ka noqdaan. Waa kan wanumakina ayaanu doonaynaa inaanu makanino, inaanu u saldhigno awooddii dowladnimo inaanu ku siino lahum iyaga fil ardi arlada dhexdeeda. Oo wanuriya aanu tusno haddana ayaanu doonayna Fircawna gaalkii Fircoon ahaa, wa Haamaana waa wasiirkiisii ugu dhibaatada badnaaye, wa junuudahumaa iyo ciidamadooda oo dhanbaba inaanu ka tusinno ayaanu rabnaa minhum reer Bani Israa'iil xaggooda inaanu ka tusinno maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaxdaruun kuwa ka digtoon, oo maxay ahayd? Dowladnimada inay ka qaadaan oo kursiga ay kala wareegaan. Wixii ay ka baqayeen ayaanu ka tusinaynaa reer Bani Israa'iil. Oo wanuriya aanu tusino ayaanu doonaynaa Fircoona gaalkii Fircoon aha, wa Haamaana iyo wasiirkiisa Haamaan, wa junuudahumaa iyo ciidamadooda iyo dhanbaba minhum reer Bani Israiil bay u noqonaysa. Reer Bani Israiil xaggooda inaan ka tusino maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaxdaruunahu wixii ay ka baqayeen oo ahaa dowladnimada inay kala wareegaan. Arrintii marka waa bilaabatayba. Sidee la yeelayaa marka? Wiilashii waa la laynaya. Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam sanadkii wiilasha la laynayay. Ilaahay bay u taalaa suu badbaadin lahaa. Marka waatan Allah wuxuu yidhi: wa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis ayaanu u waxyoonnay, an ardiciihi nuuji, marka hore horta aad dhashid naaska u dhig. Waa ka waxyigan culimmadu waxay yidhaahdeen waa waxyu ilhaam, qalbigaa Ilaahay ugu tuuray ama waaba ku riyootayba. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa suurtagal malag toosaba in loo soo diray, maxaa yeelay qof kastoo malag la hadla dee nebi ma ah, oo waxaa axaadiista nebiga laynoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin, kii timaha la'aa iyo kii indhaha la'aa iyo kii maxaan ku baraska qabay iyo malag in loo soo diray oo lagu imtixaamayay, xadiiskii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cimraan ibnu Xusein malaa'igtu waatay salaami jireen isagoo iska soconaya. Sidoo kale waatii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkii ninka Ilaahay dartii saaxiibka ku ahaayeen isku jeclaayeen soo booqanayay, jidka waatii malag loo geliyey. Marka waa suurtagal malaa'igtu inay dadka la hadlaan, taasina keeni mayso qof kastoo malag la hadlo inuu yahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Si kastaba ha ahaatee waa waxyi lagu gaarsiinayay qoftaas Warkan soo socda sidii nebiga loo badbaadin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi oo aanu gaarsiinay an ardiciihi, nuuji wiilka. Horta ayaamaha hore caanaha dambarka ah weeye, haddii ilmuhu aanu ka maarmi karin oo noloshiisa oo dhan la xiriiraysa. Fa idaa khifti, markaad u cabsatid, calayhi korkiisa, fa alqiihi, wiilka ku rid oo ku tuur, filyammi, badda ku tuur, waa webiga Naylka ku tuur. Marka haddee waxaynu ku soo marnay Suuratu Daaha ee marka hore sanduuq bay ku ridaysa, ayay u diyaarisa, dabeedna sanduuqaas ayay webiga ku tuuraysaa. Fa alqiihi, ku rid wiilka, filyammi, webiga ku tuur. Yami meeshaan webiga Niilka loo jeeda, ilan webiga dhinac deganaayeen. Walaa takhaafii, hana u biqin markaa wixii ka dambeeya, arrinta Ilaahay u daa. Walaa takhaafii, ha cabsanin oo wiilka ha u cabsanin. Walaa taxzanii, hana murugoonin oo wiilka ha u murugoonin. Innaa annaga ayaa raaduuhu, kuwa kuu soo celinaya ah, ilayka, adiga xaggaaga wiilka. Innaa annagu raaduuhu, kuwa wiilkii soo celin baanu nahay. Hudaas Nabiyullaahi Muuse u noqonaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilayka, xaggaagaan u soo celinayna, adigu intaa samay, annagaa mar labaad gacanta kuu soo gelinayna oo wiilkii kuu keenayna. Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Wajaaciluuhu ayaanu nahay kuwa ka yeeli doona wiilkaas min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray oo Ilaahay uu doortay ayuuna ka mid yahaye. Waxba ha murugoonin, hana ka cabsane, talada Ilaah kuu soo jidiyey iyo amarka qaado. Sidii bay yeeshay. Sanduuq bay wiilka u samaysay, dhar fiican bay macnaha u dhigtay si aanu dhibaato u gaarsiin. Dabool bay sanduuqa u samaysay, wiilkii bay ku riday, waa ku dabooshay, baddii bay saa ugu tuudhay webiga. Intaa kadib arrinta Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala sidii loo badbaadin lahaa. Allah wuxuu yidhi faltaqatahu, wiilkii waxaa helay. Iltiqaadka waxaa la yidhi wixii baadi ah qofku markuu qaato. Faltaqatahu, wiilkii waxaa helay oo qaatay aalu Fircawna, reer Fircoon. Siduu u socdayba gurigii Fircoon meel ku dhow ayuuba ku soo cariyeyba sanduuqii, waaba kanba Ilaaha meesha wax ka wada. Aalu Fircawna, Fircoon, reer Fircoon baa loo jeeda, macnaha Fircoon dadkii aalkiisa oo ehelkiisa ayaa helay wiilkii oo soo qaaday. Maxayna u soo qaadaya? Liyakuuna, si uu ugu ahaado, lahum iyaga, caduwan, mustaqbalka si uu cadow ugu noqdo, iyo waxasanan, murugo. Maxaa yeele dowladnimadooda isagaa la wareegi doona, sababtiisa ayaa loo burburin doonaa. Waa ka laamkan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laamul caaqiba, oo markay qaadayeen iyagoo ma ogeyne, laakiin arrintaa mustaqbalka dambe waxay noqonaysay inuu wiilkaas cadow u yahay iyo murugo. Laakiin Ibnu Kathiir iyo kale waxay doorteen laamku inuu yahay laamu tacliil, waaba sida hadda Ilaahay uu ka rabo subxaanahu wa tacaala. Maxay u qaadeen oo Ilaahay ugu qadaray Fircoon reerkiisii wiilkii inay helaan oo ay qaadaan? Liyakuuna, si uu ugu ahaado, lahum iyaga, iyagoo haddana korinaya, caduwan, cadow si uu ugu noqdo, wa xasanan, iyo murugo si uu ugu noqdo. Inna Fircawna, Fircoon gaalkii la odhan jiray, wa Haamaana, iyo wasiirkiisii Haamaan, wa junuudahumaa, iyo ciidamadoodu, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iin, kuwa gafay bay ahaayeen. Inay saxsan yihiin bay moodayeen, laakiin kuwa gafay oo gafka ku talagalay ayay ahaayeen. Mukhdi waa qofka khada uga dhaco isagoon u dan lahayn, laakiin khaadi waa qofka dhaqankiisoo dhanba uu gaf yahayoo toos ugu talagala. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku badbaadiyey cadowgii ugu weynaa oo uu lahaa, Fircoon gurigiisi baa Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacala, ciddii Ilaahay ilaalinayo. Nabiyullaahi Yuusufna waataan soo marnayo, walaalihii la dhashay ayaa meel xilla dhigay oo nebigii meel god hoostiis iyo ceel salkii ku tuuray. Marka ciddii Ilaahay badbaadinayo cadowgeeduu ku badbaadinaya hadduu doono. Ciddii la imtixaamayana qofkii dadka kuugu dhowaa baa ku dhibaya oo imtixaan kugu noqonaya, oo laga yaaba mararka qaarka inuu dilkiisa sabab u noqdo. Badbaada marka midda Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Iyo kanaa ku xiga iyo kanaa ku xiga maaha eh, Ilaahay baa badbaado la weydiistaa. Si uu kuu badbaadinayo Ilaahay isagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaaskiisa Aasiya bintu Musaaxim ayaa la oran jiray. Aakhirka way soo islaami doontaayo nebigay rumayn doontaa.
Dad dumarkii Ilaahay abuuray kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid noqon doonta. Wa qaalat, waxay tiri, imra'atu Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaaskiisi waxay tiri: quratu caynin lii, ay huwa wiilkaan aynu helnay, quratu caynin il qabowsigeedi weeye, il raaxadeedi weeye, lii anigu ii yahay iyo walaka adigaba. Wiilkan aynu helnay waa midkii isheennu ay ku farxi lahayd oo ay ku raaxaysan lahayd. Laa taqtuluuhu, ha dilinina bay tiri wiilkaas. Fircoonow iyo qoomkiisii bay la hadlaysaa, waxay jamaca uga dhigtay ilan isagaa xukume eh. Laa taqtuluuhu, wiilkaa ha dilinina. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa, inuuna anfaco, iyada unbuu anfici doonaa, aw natakhidahu, ama inaanu ka yeelanno ayuu mudan yahay wiilkaasi, waladan, wiil aanu ka dhiganno. Waa ka meeshan cibir badan baa ku jira. Meesha ay tihi quratu caynin lii walak, Ilaahay baa wiilka ku abuuray. Wa alqaytu calayka maxabatan minii, waa tii Ilaahay yidhaa inu soo mar. Cid walboo aragtaa waaba iska jeclaanaysa. Ruux qurux badan buu ahaa, qofkii arkaba qalbigu kaga dhacay. Markaasay tiri markay aragtayba quratu caynin lii walak, aniga iyo adigaba wax isheenu ay ku raaxaysato weeye wiilkaani, war wiilka hayna ka dilin Fircoonow. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa, inuuna anfaco, aw natakhidahu, ama aanu ka dhiganno, waladan, wiil. Waxay daliil u tahay baa la yidhi inaanay Fircoon caruur u lahayn haweentaas oo aanay waxba u dhalin, ilmaan ka dhiganaynaa bay tiri. Walxaala hum iyagoo markay sidaa leeyihiin, walxaala hum iyagoo reer Fircoon laa yashcuruun aan dareensanayn wiilkaani wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono, waxba kama oga. Iyagii baa Ilaahay u diray inay ilaaliyaan kuwii cadowga u ahaa wiilka. Allah wuxuu yidhi: wa asbaxa, wuxuu ahaaday, fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis qalbigeedu wuxuu ahaaday, faariqan, mid maran ayuu noqday. Wiilkii hadday badda ku tuudhay, qalbigeedii wax kaleba ka fekeri may. Hooye hadde wiilkeedii u soo cadyahay oo iyadoo arkaysa sanduuq intay ku riday bad ku tuurtay, meeluu mari doono ma taqaan, wax kale oo qalbigeeda ku jiraa ma jirin, wiilka unbay ka welwelaysa keliya. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis qalbigeedu, faariqan, mid maran, waxaan wiilka ahayn waa ka maraa, wiilka unbay ka fekeraysa. In kaadad, inahaa iyadu, kaadad waxayba sigtayba, latubdii, inay sheegto, bihi wiilka inay muujiso oo ay tidhaahdo alla waa wiilkaygii, intay iscelin weydo dabeedna la dilo. Lowlaa an rabadnaa, haddaanaan adkayn lahayn oo aanaan xoojin lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda aanan xoojin lahaynna, latubdii bih, way sheegi lahayd. Laakiin qalbigeedii baa Ilaahay adkeeyey oo sabir ayaa lagu xiray, inay aamusaysan waxba sheegin ayaa qalbigeedii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xiray. Sabir adag baa qalbigeedii la geliyey. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa faariqan, mid maran, wiilka mooye wax kale aysan ku fikerayn. In kaadad waa tii mukhafaf min athaqiil ahayd, ay inahaa iyadu, kaanat waxay ahayd wiilka hooyadiis, latubdii mid sheegi lahayd oo muujin lahayd, bihi. In kaadad dheh, in kaadad, inahaa iyadu, kaadad waxayba sigtay u dhowaatay, latubdii inay muujiso ay sheegto, bihi wiilka. Lowlaa an rabadnaa, haddaanan adkayn lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda aanan adkayn lahayno, sabr iyo adkaysi aanan ku adkayn lahayn. Lowlaada marka jawaabteedii halkaasay kugu qadaran tahayo, latubdii bih, Ilaah baa qalbigeeda xiraye, way sheegi lahayd. Sidoo kale waxaa qalbigeeda samirka loogu xambaaray oo loo adkeeyey litakuuna, say u ahaato, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ahoo ballanqaadka Ilaahay uu u qaaday. Ileen waa tii lagu yidhi innaa raaduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin. Ballantii Ilaahay u qaadana kuwa rumay inay ka mid noqoto mu'miniinta ah ayaa sidaa Ilaahay ugu qadaray. Wa qaalat waxay tiri hooyadii, liukhtihi, wiilkii walaashiis waxay ku tiri, xoogaabay ka weyneyd, qof wax kala garanaysa ahayd, qusiihi, raad raac bay tiri. Markii wiilkii badda ay ku tuudhay waxay tiri la soco, raac, bal meeshuu galo, sanduuqa ilaali. Qusiihi, wa qaalat waxay ku tiri liukhtihi walaashiis, qusiihi, wiilka raad raac. Fabasurat way aragtay gabadhii, bihi wiilkii bay aragtay sanduuqii, can junuubin, meel fog bay ka aragtay wiilkiioo reer Fircoon ay soo qaadeen ay heleen. Walxaale hum iyagoo reer Fircoon laa yashcuruun, gabadha aan dareensanayn, gabarh ujeedaa inay jidho Oo wiilka walaashiis ahna ma oga, iyagu war uma hayaan. Waa ka waxaad arkaysaa ilmaha yar dumarku siday ugu naxariis badan yihiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aabbihiis lama sheegin, ma intuu uurka ku jiray buu dhintay, ma noolaa, lama soo qaaday. Wiilashii kale ileen kolley walaalo kale midnaa waa jiraan, lama sheegin oo walaalaha ahay, gabadhaa la sheegay. Halkaa waxaad arkaysaa dumarku siday caruurta ugu roon yihiin oo Ilaahay sida gaarka ah uu u xusayo. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.